Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, cawada waxaa suubsanaynaa isheeg rooti kabaab iyo waxaa kaleentoo suubsanaynaa isheeg rooti sambuus, insha Allah. Laba video kulmaheena hadduu Ilaa yiraaho, rooti kabaabka videogiisa iyo waxaan kulminaynaa, maxaan kuu sheegi rabay, rooti kabaab videogiisa iyo rooti sambuuska videogiisa kulmaheena, insha Allah. Waxaan ka suubsan doonaa hadduu Ilaa yiraaho isheeg baradhadaas aan ka suubsanaynaa iyo digirtaas cagaaran ee kuuskuusan ujeediina umaleynaa, si fiican iskaga fiiri. Halkan waxaa ku jirta isheeg barbarooni laba nooc ah. Inta waxaa ku yaala basal. Inta waxaa noogu jiro kajab, kajab oo macaan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Kajabka maasha Allah aada u macaan badan, ana waa jeclahay, yacni tacamuu leeyahay, dhanaan macaan waaye, sokor meel dheera ku jirto, dhanaan dhanaan waaye dhanaankiisa, yacni dhanaan isku qiyaasan waaye, yacni dhanaan xadka ka dhaafna ma aha, dhanaan oo bash ahna ma aha, maxaa ku sheegi rabay, yacni dhanag oo bash ahna ma aha. Marka wuu isku dheeli tiran yahay. Markaa ka sheekeeyaa ku dhaa dhareerka afka kusoo daadanaa, ma fahanti? Waxaa laga yaabaa qofkii Soomaaliya jooga inuu kajabka haysanin, rooti sambuuskan inuu suubsado rabo. Qofkaas wuxuu suubin karaa isheeg yaanyadoo kaleente, yaanyadoo shiidanaa. Yaanyada markuu shiido, yaanyada mirahoo ka bixiyaa, qubkana wuu ka fiiqaa, wuu shiidaa. Markuu shiido oo budo noqoto, sidaas oo kaleente ay noqoto, yaanyada soo qaadaa, taawlada ku shubaa, birtaawadii oo birtaabo yaroo ku shubaa. Markuu ku shubo, isheeg, dabka weli ma shidin. Birtaawada markuu ku shubo, wax yariisa cusbo ku daraa. Wuxuu kaleento ku diraa oo ku daraa qaadada foodeeda oo sokor ah iyo wax yariis maraq digaag oo ku daraa. Markuu ku daro kadib, isheeg, wax yariisoo biyana wuu ku daraa. Biyo badan ma aha, wax yar oo biyo oo intee labada jeer ay ku badbada ah oo ku daraa. Dabkuu saaraa. Dabka markuu saara ee badbado, wax saliid ma ku daraayo, waayo haddaad saliid ku daro, haddaad saliid ku dartid, isheeg, yacni malaga koolada aad ka rabtid makuu suubinayso yaanyada, si fiican koolada makugu suubinayso. Marka saliidda sababta uga reebeyna waxaa waaye, isheeg, wax makuu kooleynayso yaanyada. Waxaa ka rabnaa tacamna inay u yeesho, dhanaan dhanaanna u yeesho, rootiga iyo khudaartana inay isku kooleyso, saasaa rabnaa. Marka isheeg, wuxuu isku suubinaa yaanyadaas oo shiiday, wax yariis cusbe iyo wax yariis maraq digaag ah. Haddaa maraq digaaga jecleen, cusbo kaligeed ku suubsan, insha Allah. Wuxuu kaloo ku darsahaa, isheeg, wax yariis qaadada foodeeda oo sokor ah, qaadada foodeeda sokor ah, wax yar cusbe ah iyo yaanyadii iyo wax yariis biyo isku saaraa. Marka rasiin, iyadoo rasiin ahuu ka jijiyaa, rasiinkeeda uu saas yahay, saas camal ah, ujeedaa, saas camal iyadoo dabka jijiyaa. Ujeeda, yaanyada wax saliid ah kuma jirto, waa yaanyo shiidanoo la habeeyey, sokorteeda iyo tacamkeeda la hagaajiyey bis waaye. Jibsiga lagu cunaa, kajabaa la dhahaa. Marka saasoo u suubsanaa. Markaas kadib markay u badbado, rasiinkaas noqoto, wuu kusoo degsanaa. Hadhow rootigiioo marinaa, khudaartiioo diyaar ahoo marka rootiga uu ku cabeynaa, insha Allah. Burkiioo qasaa, burkii oo marka uu ku gidgidinaa, isheeg, rootigii, saliidioo diyaar oo kuleelo ku ridridanaa. Qofkii Soomaaliya jooga saas u suubsanaa, insha Allah. Hadduu kajabka haysan, hadduu kajabka haastana waa u fududahay, kajabkiisa ku suubsanaa. Maxaa kusoo haray? Isheeg, hadda waa howlgalaynaa, insha Allah. Inta baradhaa noogu jirta, inta waxaa noogu jiro kaleenta, isheeg, waa heel. Heelka mirihiisa waa qubka ma ku jiro, waa heel iyo xawaash iyo toon oo isku tumo waa inta qeybtan. Waxaa kusoo hartay qeybtan waa kaamuunkii, xawaajigii kaamuunka ah, jaalaha ah Soomaali isticmaali jirna oo carfaayo waaye, oo carafta badnaay. Qeybtan waa maraq digaag oo aan kusoo diyaarsaday meesha. Qeybtan guduudan waa paprika powder, xawaajiga oo xawaajiga aan dhihinay, barbarooniga oo isheeg oo guduudan oo la qalajiyey waaye, oo la shiiday budadiisa waaye, insha Allah. Qofkii Soomaaliya jooga hadda barbarooniga haysana ma u baahna, waxba ma kala maqna. Waxaa ku filan heelkan iyo xawaashkan laisku tumay iyo toontiisa iyo kaamuunkaas oo jaalaha ah ku filan iyo maraq digaagiisa, insha Allah. Sheeg, waxaa kaleenta sheegaa digirtan oo kaleenta, qofka Soomaaliya jooga hadduu haysanin waxba ma uga baahna, insha Allah, wuu iska dhaafi karaa. Bashasha Soomaaliya waa laga helaa.
Barbaroonigana Soomaali waa laga helaa, iyo maraq digaagiisa iyo isheeg iyo labadaas xabaasho ku darsanaa iyo baradhadii isku habaysanaa. Qofkii Soomaali joogo, qofkii oo wadamadan kaleenta oo digirtaas laga helayo joogana, digirtaas ku saaideysanaa insha Allah, ku saaidsanaa iyo paprika powderkaas ku darsanaa insha Allah. Hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa inaan baradhada burburino. Baradhadan waxay u baahan tahay in la burburiyo. Marka waa burburinayna hadduu Ilaa yiraaho. Daawasho wacan insha Allah. Ishaan ka wada socon insha Allah, asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed kulligood waa salaameynaa. Yaa salaan kash iyo laab eh hanaga guddoomaan insha Allah. Kanaalkana halaga faa'iideysto. U gaar ah Faadumahaas. Hadda waxaa suubinaynaa insha Allah, gacantan ku burburinaynaa insha Allah. Gloves haddaa haysana gacmahaada si fiican u dhaqan kartaa, ku burbursan kartaa insha Allah. Qasbiin ma aha inaad gloves ku burburisid, laakiin haddaad oo gloves haysanin gacantaada caadiga dhaqanaysaa, waa ku burbursanaysaa insha Allah. Aada u burburinaynaa inuu koolo noqdaa rabnaa insha Allah, oo wax kooleyn karo aan rabnaa insha Allah. Bataati markaa karinaysa maskoota ka dhigin, bisleey insha Allah, biseel ka dhig si oo kool koolo camal u noqdo insha Allah. Saas u burburinaysaa, caadi maaha maasha Allah. U gaar ah Faadumahaas. Kanaalka wuxuu idin soo bandhigayaa waxyaabo aad u fudfudud oo yacni yar iyo weyn, nin iyo naag kulliba u fudud, una macaan, una macaan oo dhadhan leh maasha Allah. Marka kanaalka halala saaxiiba insha Allah, hala share gareeyo, subscribe hala dhaho kanaalka insha Allah, saaxiibkiisa khaaska ee noqo insha Allah. Yacni codsi waaye, laakiin ma aha ii sheeg in oo amar ma aha insha Allah. Inaad kanaalka la saaxiibtid waa codsi insha Allah, iyo inaad share gareysid waa codsi, laakiin amar ma aha insha Allah. Aada u burburinaynaa insha Allah si oo si fiican ugu kooloobo. Weli xoogaa yariis waxaa u moodaa inuu weli ani oo weli maskoota iga yahay. Saan nagsii bisleysa, biseel aa ka dhigaysaa, biseel tortor wax u dhinayna ka dhigaysaa hadduu Ilaa yiraaho. Markaas biseel hadaa ka dhigtay jijibiska cayuu ku fududaha, cayub martataqoo dhahaa, fahanta adi. Saas waa asxaabta qaaliga ah. Khalaas, waa jajabsanay. Gacanta iska raacsiina insha Allah. Hadda waxaan ku dhaqaaqaynaa taawlada ku dhaqaaqaynaa. Waa aragtiin umaleynaa. Dhinacaas waxaa noo fuushay saliidda aan ku dubi lahayn, waynoo sii kulaanaysaa. Waxaa rabnaa markaa oo rootiga iyo sheeg oon burka gegelino inaan horle uga riridno. Marka saliidda inay sii kulaata camal meesha ugu ridano insha Allah, meesha ugu shubano. Waa dabka hoos waa u gaabiyey dabka. Marka hadda qaybtana shidina insha Allah, khudaarta ku suubsanayna.
Yaro saliida ku shubaheynaa. Xiri saliid la rabaa, saliid wax badan ma la rabo. Basasha kusoo shubaneynaa. Iyo barbaroonigii. Inta xawaash xawaashka ku jiro aan ku darsanaynaa iyo maraq digaagii. U gaar ah Faadumo Haas, maasha Allah. Xawaashka ku burburinoyaa. Soo isu carfo haddaa aragtid waa yaabaysaan ku dhahay. Hadda waxaan kusoo darsanaynaa digirti. Digirtan way jilicsan tahay, karis badan ma u baahna. Waxaa kaloo ku darsanaynaa malaaya ku darsanaynaa haddii Ilaa yiraaho. Wax biyo ah kuma daraysid, laakiin taawlada lesaan ugu gegedinaysaa iyadoo isku bislaanayso. Carafta kasoo ga'aysa haddaa aragtid, ah ah ah, waxaa leedahay. Hadda bataatiga ku shubaynaa. Daawasho wacan. Dhanaan dhanaan maa tiri. Qof basbaaska jecel haddaad tahay, basbaaska ku darsan doontaa insha Allah. Basbaaska hal xabo, laba xabo, intaa rabtid qiyaastaada aad jeceshahay aa ku darsanaysaa. Laakiin an hadda basbaaska kajabkeyga basbaas ku jiraa. Basbaas badanna ma jecel inaan cuno. Marka kaamirada horena oo saan camal usuubiya waa idin sheega maleha inaan basbaaska badan jecleen. Marka waxaa waaye kajabkaas oo isticmaalaa leh oo basbaaska leh.
Basbaas ma ku darsanay, laakiin qofkii basbaas jecel hadduu basbaas kusii darsadaan ku dhahay, asoo waxaan ku dhahay asoo dhahay, ma aragtay ya, oo waxaan ku dhahay oo maasha Allah meeshuu jooga dhan ogeeno cunaan ku dhahay, qarash asoo ku socdo. Saas u wareejinaysaa. Malaayga shiidan oo gasac ku jiro waaye, waa ku shubaneynaa insha Allah. Waxaa la rabaa inaa qofka fitamiinna oo ka helo, dhanaan dhanaanna oo ka helo, yaa carafti caadi ma aha, caadi ma aha. Alaabsan haddaa aragta ha ordin, laakiin quruxa caadi ahaynaa soo socotaa ku dhahay. Mar walba waxaa waa laga warjiriyaa, kawarjira arrintaas isku bedeli doonto, quruxda kasoo bixi doonto kuli. Saaya khudaartii waxa dhan ku bislaahayaan, uma baahna inaa oo waa ujeediina umaleynaa inaa biyo lagu kariyo ma u baahna. Waa kasoo tuurinaynaa hadda wax yar kadib, waayo waa noo bislaaday. Saxankaan kusoo shubaneynaa. Halkaasaa saliidna ka buuxdo, taada salkeeda halkaasa wax saliid kuma harin ya. Caadi maaha. Waa ujeediin, waa khudaartii lasoo habeeyey. Wow wow, caadi maaha. Waa ujeediin khudaartaas u qurux badan tahay, fitamiinkeeda, malaaygeeda, digirteeda, barbaroonigeeda, basasheeda, kaamuunkeeda. Waxaan ku dhahay intaa haddaa cuntida ku dhahay kugu filan, fitamiin kugu filana haysataa, mafahanti? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta halees dheefiyaan ku dhahay. Tabardara heese iyo hiraanhiro dhan inaa maqla ma rabo, mafahanti? Iyo Soomaali khudaar ma cunaan iyo waxaas dhan ma rabo inaa maqlo insha Allah. Hadda burkii aan qasanaynaa oo sheeg. Wow, ama kasto qaada ama iskaaga cunaa ya. Kaamira intaa ka damiyaa iska sugaa. War sufufa ka hooyaan ku dhahay, war ideey ya, war idee, war maku deehaay waaya sheekada. War waxa khudaar oo saxanka ku jira iyo malaayga anaa cunaa kuligiisa. Waxa dad oo daawadayaasha ah oo Faadumahaas daawanayaan dhan iyo dadka guriga joogo waxay cunaan awaayaane yaa, kulli anaa cunaa waxa saxanka ku jiro. Intaasna waa ii dhehda yareed ee kanaalka Faadumahaas insha Allah. Xaggaa dhiganaynaa. Hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa Waxaan kusoo shubanay xoogaa bur ah. Burkan waxaa rabnaa rootiga dhow inaan qasno oo saas ugu gedgedino. Marka daawasho wacan. Burka wax yar oo kaamuuna ku darsanaynaa iyo wax yar maraq digaag ah, insha Allah. Qaadada soo raacsiisanaa. Qaandada soo raacsiisanaa. Marka waxbaa ka dhacay baan ku dhahay, waxbaa ka dhacay. Waxaan ku darsanaynaa burka wax yar oo kaamoon ah. Ya kaamoon xawaajiga oo isheeg oo jaalaha ah Soomaaliya oo bariiska iyo ku darsan jirna waaye. Marka asxaabta, yaan lama ogaanin xawaajigan kaamoonka ee tacam iyo caraf uu leeyahay. Ya waxaa kaloo ku darsanaynaa wax yar oo maraq digaag ah aan ku darsanaynaa burka, si oo tacam oo u yeeshto burka. Markaa afka saas ugu goosan inuu soo dhadhamaa rabnaa, laakiin maka badsaneyni, wax aad u yar ku darsanaynaa. Adaa daarta ku badsan kartaa, laakiin intaas ku darsanaynaa. Ana cusbada badanaa iyo dhanaanka wuu dhibaa, marka sidaas darteed anaa ku yareysanaa, laakiin haddaad dhanaanka jeceshahay, intaas maraq digaag haddaad ku darsatid, cusbo yar waa raacsiisan kartaa, insha Allah. Marka hadda waa qasanaynaa, biyaa ku qaseynaa, wax kale ma lagu qasaayo, biyo bisa ku qaseynaa, insha Allah. Si fiican isaga fiiri. Saas u qasi doontaa. Saas u qasaysaa. Wow, caadi maaha. Biyo kaloo yar ku darsanaynaa. Ujeediin umaleeyahaa kaamirada. Biyo kaloo yar u dhiibeynaa. Saas u qasaysaa. Si fiican u qasaysaa.
Markaas saas inuu noqdaa la rabaa. Waa ujeediina umaleynaa. Saas inuu u daataa la rabaa burka. Biyo ansaliinna ma aha, adeegna ma aha. Waa kaasaa, saas u qasaysaa burka. Qiyaastii biyihiisa saasa ka dhigaysaa. Saas markuu u daadaadanayo aragtid, khalaas wuu kuu diyaar yahay. Gacmaha iska salacsiina. Hala sabro insha Allah, kaamirada intay socoto. Yacni live ahaan u karinaynaa, laakiin kaamira gogooyo wax la dhaho ma jiro. Si live u karinaynaa, qofka bilow ilaa dhamaad sheegisa oo ula socdo. Mar walba saasa suubinaa insha Allah. Asxaabta way u fududaan doontaa, halkii mar ee fiirsadaana ku filnaan doonto inay isheeg wixii suubiyaan. Waayo wixii live bilow ilaa dhamaad oo fiirsanaa qofka. Marka si fududa ku suubinaa. Marka hadda waxaa soo qaadanaynaa isheeg rootigi. Yacni kaamiradan waxaa ugu talagalay oo labaad, qaybtan labaad waxaa ugu talagalay ee dadka Soomaaliya joogo oo rootiga fifisan oo haysanin oo isheeg oo rootigan oo rooti awokey la dhahay haystaan. Rootigaas maasha Allah wuu macaan yahay. Soomaaliya asaa cuni jirnay. Waa kana rooti awokeyga, waa ujeediina umaleynaa. Si fiican iskaga fiiri. Rooti awokeygana rabnaa inaan ka suubsano isheeg rooti sambuuska. Waa kaas. Hadda waa jaraynaa. Dhinaca hadaayta ka yara jaray. Waxaan rabnaa inaan jarno. Xoogaa rootigan wuu yara adag yahay. Talaajada xoogaa geliyay, wuu yara adkaaday. Talaajada rootiga ku dhisha iska jar. Waa kaas, labada gees saas uga gooy. Dhinacana waa kaas. Dhinacana waa kaas. Xoogaa yar waa kuleynaa insha Allah. Rooti wax yarna kuleynaa. Kadib qudaarta ku shubanaynaa rootiga. Wax yar hala sabro. Qudaarta quruxdeeda ha lagu raaxaysto. Ya. Waaw, khudaartana ku dhahay. Haddii fiiri jecel jeceelay igu diloosaa ku dhahay, maasha Allah, miska cuntaa i qabo hoos. Ya. Waaw, caadi maaha, caadi ma aha khudaartan. Waa khudaar aad u qurux badan. Hadda rootiga soo kuleysanay, waa kan, waa keysanay. Marka waxaan rabnaa inaan dhexda ka jarno xabadda rootiga ah. Dharkeeda waa kaas. Dhexda ka jaraynaa.
Mididaa tabardaro heesa mas dhahde ya. Wow. Halkana dhinacaan ka jeexi doonaa rootiga sida malaaygi, ma aragta? Aan dhinac ka jeexeynaa insha Allah. Si aqli aqlina u jarna waaye, haddii kaleente waxaa umaleysaa midida inay nagu cayaarta umaleysaa, laakiin dhib ma laha. Muhiimadeena waa gaaraynaa. Rootiga waa kaasaa, waa kala fiiqanay, caloosha ka jeexnay. Waa ujeediin midida af la-aan eh, ma fahanti? Ya, midida tacbaan ahaan ku dhahay, laakiin muhiimadeena waa ku gaaraynaa insha Allah. Markaas waa kala jeexnay. Markaasa rootiga dhexda ka jeexnay. Markaas geeskaasaan ka jeexnay, caloosha meesha kilida ka jeexnay, tan kalena kilida ka jeexnay. Jajabka rootiga iska daadiyna. Rootigan xoogaa kan Turkiga ka fiicana, ka yara jilicsan. Iskaan deenka kasoo gaday, adeeg waaye, ma fahanti? Deenka ma oo mise Lidlka waa, ma aqaan, meel kamid ah kasoo gadna kuley. Hadda khudaarta ku cabeysanaynaa insha Allah. Si fiican iskaga fiiri, kaamirada ku toosina. Waxaan iska iloobay, sorry asxaabta. Rooti midida af la-aanta maskaxda iga gaartay, ma fahanti? Yaanyada ka iloobay, yaanyaa marinayaa koo. Yaanyadaas marsiinaa koo. Dhanaan dhanaan inay noo noqotaa rabnaa, ma fahanteen? Tacam tacam, maasha Allah aan rabnaa intay noo noqoto. Qaybta kalena waa marineynaa. Yaanyada saas u marineysaa. Caadi ma aha, caadi ma aha. Kaamiradan waxaa ugu talagalay dadka Soomaaliya joogo oo rootiga kaleenta oo la jarjaraayo oo balbalaaran oo haysanin aa kaamiradan ugu talagalay. Qofkii kaamiradan soo gaartay, insha Allah ha u share gareeya asxaabtiisa Soomaaliya joogaan iyo kuwa Yurub joogaanba, kulli way suubsan karaan. Dadka Soomaaliya jooga ayakana xaqay nagu leeyihiin inay waxyaabahay u baahan yihiin usoo saarno. Sasa khudaar suugada wax u marinaysaa kajabka. Hadda khudaarta ku shubayna insha Allah.
Caadi maaha. Khudaarta naga daadata mistri. Marka saas ugu diyaarinay ilaa geeska gees. Waa ujeedaa umaleynaa khudaarta saas ugu diyaarisay, waa ku dabooleysaa. Waa ku dabooleysaa, saas ugu celceli wax yar, qaybta kalena saas ugu celceli. Waa diyaar. Khudaarta gudaha ku xareysan, dhinac kalena waa taasaa. Maasha Allah, kan waa diyaarsanay. Waxaa noo dhimay midkii kale, markaasaa. Si fiican aan kala feedeynaa. Waxaan mari doonaa kajabkii. Kajabka haddaa ilmo u suubinaysid, nooca basbaaska leh ha u suubinne, nooca basbaaska leh ku suubsan insha Allah. Way ilmaha basbaaskay ku gubanayaan, afkaa huraay sihaamteeda. Marka midkan basbaaska leh suubiyo, cunugteeda yariista ah, iyadoo koob biyo iyadoo ka dabadatay cunaysaa, ma fahanti? Wixii waa macaya inay iska dhaaftana ma rabto ya, wuuna kulul yahay. Marka ilmaha markii loo sameynaayo waxaa waaye inaa oo ii sheeg kajab oo basbaas la-aan lagu suubiyo insha Allah. U gaar ah Faadumahaas. Waa ujeediin dhexdiisaas u suugeyne. Hadda khudaarta ku safeynaa, daawasho wacan. Khudaarta saasa u yeeleysaa. Wixii dhulka nooga daatay isdhahday waa iska tuureynaa waxaas naga daatay. Saas ugu cabeyneysaa khudaarta. Wow, caadi maaha. Waa kaasaa, waa khudaartii oo lagu cabeeyey rootigii iyo malaaygii. Khudaartii iyo malaaygi waaye. Waa ku daboolinaynaa insha Allah. Saasaa leedahay, saasa isku riixay markaas xoogaa yar. Waxaa moodaa intana xoogaa khudaarta kasoo baxday, saasaa dhihaysaa. Waa kaasaa, saas iskugu riix wax yar, xoogna u riix khudaarta dhinac kale kasoo baxeeda, xoog u riixdid, fahanti? Marka waa kaasaa. Wow, caadi maaha, caadi ma aha. Hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa Waxaan ku dhaqaaqaynaa hadda isheeg intaa dubno. Gacmaha iska raacsiinaa. Saliidda intaan aan alaabtan susuubihayay, saliidda ee jikadaas kaleenta ii fuushay, jikadaas yariista ii fuushay way ii gaabsaneed. Saliidda saas inay diyaar kugu sii ahaataa la rabaa, waayo khudaarta markaa oo dudubtid oo diyaarisid kadib rootiga inaa hore uga ridaa la rabaa. Markaa saas oo aa burka saas u dhex geysid, ina saliid kusii rididaa la rabaa hadduu Ilaah yiraaho. Marka hadda waxaan ku dhaqaaqaynaa dubitaankii. Burka inta noo yaalo waa ujeediin. Burka inta noo yaalo, albaabkaas feedana ku bilaabeynaa, saasa u gelihaynaa. Albaabka kale feedana ku dareynaa, midka kale intaan gelinaynaa. Albaabada waa kaas, way xirmeen. Marka asa dhanaa wada gelinaynaa, asiga dhanaa wada gelinaynaa. Haddana saas u gidgidinaynaa insha Allah. Marka daawasho wacan asxaabta. Hadda waa qabadsiinaynaa insha Allah. Waan ku ridnay xabaddan, waa ujeediin umaleeha. Hadda waxaa noo dhiman xabadda kale. Daawasho wacan. Xabadda kale waa tanaa. Albaabka feedana aan ku bilaabeynaa. Haddana dhinaca kaleentan oo go'san, labada albaab way xirmeen. Haddana dhinaca jeex oo jeexana ku xijinee. Saasaa dhehaysaa si tartiib ah oo aqliyeysan as u gegedinaysa insha Allah burka. Marka saas burka korka uga dheh. Meeshaas yar ka feedan saasaan ka dhehaynaa insha Allah. Wax yaroo bur ah u dhiibeynaa meesha yar ka feedan. Gacanta iska raacsiinaa insha Allah. Halka waxaan kusoo diyaarsanay saxan sooftaa soo saaranay. Sooftaan waxaan ugu talagalnay markaa burka rooti sambuuska markaa soo bixinay inaan saarno si saliidda sooftaha nooga dhuuqa insha Allah. Hadda waan gediheynaa. Qaando kale u baahan tahay xoogaa yar.
Si reer magaalnimo ah waa lagu gedinaa hadii Ilaa yiraaho. Saasa u gedinaya. Yacni dadka shaqeeya waa anfacaa isheeg. Shaqada u qaadan kartaa, si fiican iskaga fiiri. Shaqada u qaadan kartaa, gurigaada ku cuni kartaa, iskool hadaa dhigid iskoolka u qaadan kartaa. Waana fitamiin. Haddaa hal xabo cuntid waa dhargeysaa ku dhaa, maanta dhan ma baahanaysid, waayo malaaygii, baradhadii, khudaartii, digirtii, wixii oo dhan aa ku jiro. Ma fahanteen? Waa fitamiin dhammaystiran. Biyo inaa cabtid la u baahan tahay. Casiirka marmar waa iska cabi kartaa, laakiin casiirka badanaa waxaa la dhahaa caafimaadka ma u fiicna, laakiin Soomaaliyana casiirka ma dhaafi karno. Koob casiir ama isheeg ama biyahaada caadiga ah cadka ah ku cabaysaa. Wargaajo ma ku qabanaysaa ku dhahay, fitamiinkaadana waa haysataa, tabardarrana ma ku qabanayso. Marka laga faa'iidaysto leenkan qaboow oo haddana fudud oo intaa taagantaa suubsanaysid, insha Allah. Marka asxaabta, yaan la moogaani kanaalka Faadumahaas oo idin soo bandhigi doona waxyaaba aad ku qanacdeen, insha Allah. Marba dhinaca u gedinaynaa soo dhinac kasta ugu gaduuta, insha Allah. Saasa u gegedinaysaa ilaa uu ka gaduudanaya, insha Allah. Ujeedaa maleynaa. Waxyar kadib baa kasoo tuurinaynaa. Halka xabo hadaa cuntida ku dhahay khalaasaa taana waa dhargeysaa. Waa dansanaynaa. Saliidan ee qayb badan waxaan ku duubi doonaa rooti kabaabka hadduu Ilaa yiraaho. Marka waa kaan rooti kabaabkii aan soo dubay oo aan soo diyaariyay, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waa ujeediina umaleynaa suu u qurux badan yahay. Yaa albaabadii ka jajaray kullina way xiran yihiin. Rooti dhinacyadii ka jajaray way xiran yihiin kulligooda, ujeediin. Wow, Gudahana wuu ka cabeysan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaan la moogaanin. Marka waxaa u baahanaa inaan dhexdiisa aragno. Marka waxaan rabnaa inaa oo sheeg oo inaan goosano, insha Allah. Midida soo qaadanaynaa. Waa kaasaa rooti kabaabki. Kaamirada waa inaa loo sabraa, insha Allah. Hadda waan goosanaynaa dhexdiisa sidoo noqdo inaan ogaanaa rabnaa, hadii Ilaa yiraaho. Cawada midida ha loo safray, insha Allah. Ya wow, waa ujeediin dhexdiisa sas waaye. Khudaartii adduunka ku jiro, malaaygii, baradhadii, ya qalabkii kala duwanaya ku jiro. Saxanka soo saaran doonaa. Waa kaasaa rooti kabaabkii oo diyaarsan ya asxaabta qaaliga ah. Waa ujeediina umaleynaa. Khudaarta ina idinka sakii waaye si aad si fiican u aragtiin rooti kabaabkii, rooti sambuuskii waaya. Sorry, magaca isku khaldooya ee kabaabka niyad iga jirno. Ya waa ujeediina umaleynaa. Wow, caadi maaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas asxaabta qaaliga ee hadda meeshan waxaa noogu dhamaaday rootigii iyo sheeg rooti sambuuski qaybtiisa labaad waaye. Meeshaan noogu dhamaaday, insha Allah. Waxaa ugu talagalay asxaabta qaaliga ah ee Soomaaliya naga daawato aa ugu talagalay, ee Yurub qofkii joogana ee wuu suubsan karaa, insha Allah. Waa walaashiin Faadimo Haaso idin dhehaysa, yaan la mogaanin, insha Allah.